Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan le dowladda Somaliland hadday baaq degdega oo raaligelina ka bixin weydo xeerka iyagii aanu ku qabsanaynay gobolka Sare, gaar ahaan magaala madaxda Saylac, raaligelin u bixin weydo, annaga wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Waxaanu qaadanaynaa qorigaanu qaadanaynaa, waanu dhulkayagaan difaacanaynaa, waanu u dhimanaynaa. Dowladda Somaliland dadkii usoo halgamay annaga aabahayaal iyo awoowayaashii adeeradaya bay ahaayeen. Esna maalintii Somaliland SNM ay ku faanayaan beesha dhexe 14 sanadood bay jirtaa Somaliland. Saamigayga kama hadalo, waxba kama hadalo, wax allaale iyo wax aanu Somaliland nabadeedaanu ilaalinaa.
Somaliland qabiilka ugu minoritisan ayuu kamid yahay Samaroonku. Waxay Somaliland jirtaa 32-kaa sano, 32-kaa sano hal habeen Ciise TVna kama hadal, in dhallinyarna meel isma soo taagin. Shalay Samaroon baa nagu dheganaa, laakiin annagu qabiil kuma dhegno. Qabiilada Somaliland qabiilka ugu minoritisan ayuu kamid yahay Samaroonku. Inaan ku dhegno way noo cuntami weyde. Dowladda Somaliland maanta hadday garab siisay, waxaanu u leenahay cudud inaanu iska difaacno, si cad inaanu iskaga difaacno. Waa qodobka labaad. Waxaan baaq u dirayaa beesha Ciise, qofka ugaaska, ardayga, shaqaalaha, askariga. Waxaan leeyahay qof kastoo halkaa joogta ka soo dhaqaaq gobolkii Salal kaale.
Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dowladda Somaliland, taasi oo nagula kacday faragelin aan aad iyo aad u xun oo noo soo, maxaan ku dhahdaa, nagu si cad noo tiri wada Somaliland Ciise waxba kuma laha. War 14 sanadood bay jirtaa Somaliland, saamigayga kama hadalo, waxba kama hadalo, wax allaale iyo wax aanu Somaliland nabadeedaanu ilaalinaa. Wax allaale iyo waxaanu dowladda Somaliland say u dhantahay ku qabnaa ma jirto. Wada noolaashaha tiyo sidaa tahay, haddana waxaanu ilaalinaa wada noolaashaha, deganaanshaha iyo wadaniyada, qarannimada dowladda Somaliland. Dadkii usoo halgamay anaga aabahayaal iyo awoowayaashii adeeradaya bay ahaayeen. Esna maalintii Somaliland SNM ay ku faanayaan beesha dhexe, maxaanu idhahdaa, dadkii gacmaha usoo taagay ee waxoogii hanti iyo maal iyo muruq iyo nafba ku bixiyey waxay ahaayeen raggayagii. Curadaa nagaga maqan, cuud baa la nagaga qaaday, rag aan curan baa nagaga aasan. Soo xagarateen maaha. Marka waqti xaadirkan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan le dowladda Somaliland hadday baaq degdega oo raaligelina ka bixin weydo xeerka iyagii aanu ku qabsanaynay magaalada gobolka Sare, gaar ahaan magaalada madaxda Saylac, oo ku dhacayay bisha 12aad 5-teeda 2025-ka, sida ugu dhaqsaha badan hadday dowladda Somaliland raaligelin u bixin weydo, annaga wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Hadda wiil, rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, nin iyo maxaan, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, gacan waxa weeyaan waxaanu qaadanaynaa qorigaanu qaadanaynaa, waanu dhulkayagaan difaacanaynaa, waanu u dhimanaynaa, sharaftayada iyo dhiigayaga iyo magacayaga iyo sumcadeedan difaacanaynaa. Waxba yaraata dhulka Somaliland maanta hadday raaligelin degdegan ay bixin weydo, wax dhulka naga yaalaa ma jiro.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere, laakiin afka kama hadal, wuxuu ka hadlay iftada weeyaan. Ma qaadanayna waxaasina, waxaan qaadan doona maaha. Wax reerka tolkay Ciise uu qaadanaya waxaasi maaha, waayo nooma qalanto in la yidhaahdo maanta kuma dhiganaysiin Saylac. Wax noo qalanta maaha, wax dhici doontana maaha. Tolkay Ciise mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxa weeyaan, war Ciise weynow, waad aragtaan, waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan maxay helay gobolkii Saylac iskugu tagnaa. Ka Diri Dhaba jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Xariirad jooga iyo ka Luhayo jooga, waxaan leeyahay dhammaan ha laga daadego gobolkii Salal oo aan xoraysano dhulkeedna. Reerka lanoo baryi maayo annaga. Maxay ahaydee colaad? Ninka nabad wax ka yaqaan baa colaadna wax ka yaqaan. Annagu waa naqaanaa colaaddu waxay tahay, nabaddu waxay tahayna waa naqaanaa. Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad sidaas go'aansateen, waa naqaanaa annaguna wixii aan qabsanayno iyo shaqadayada.
Adeer, Salal laguma yeesho dhulka, laguma yeesho TikTok iyo media toona, ee waxa lagu yeesho waa awood iyo taariikh. Salalna waa dhulkaygii, waxaana u dhintay waa bahalkii waa cays. Marka dhulkayga kama kaftamayo. Awowgay Ciise waa cays buu u qalay Salal, kamana kaftamayo dhulkayga. Somaliland waxaan u sheegayaa, hadduu maanta Ciise inula yaraaday, uusan maroonila weynaaday oo nabadda aan anagu dhowrana een sacbada ku hayn ay nagu noqotay wax biyo kama dhibcaanood ka dhaqaaqdaan ka tallaabsataan. Adeer, nabadanu shalay dhowranay maanta ma dhowrano. Maanta Somaliland nabaddan shalay dhowranay ma dhowrano, dagaal baanaan ka xignaa. Haddaan ahay anu maanta gabadh Ciise, waxaan isku huba waa qolxad leh, manaanana u baranan media iyo manaanba TV manaan baanu ka hadalno, laakiinse waa kama dhibcaan iyo waxay noqon weyday wax laga fiirsan waayo. Soo wax gartaan soomaa. Waxaan la hadlaya, baaqna waxaan u dirayaa tolkay Ciise weyne. Tolkay waxaanu leeyahay, meel kastoo joogtaanba dagaal laabta ka ogaada.